Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa magaalada meesha lagu soo baxayay, Boosaaso, xallo Kismaayo. Dadkii saas bay u qaxayaan. Halkan waa shacab, dad nin walba taadka, nin walba taagtiisa la yiri, nin wuxuu ku socdaa gawaaridaas aad arkaysaana farada badan laamiga dareeraya, nina wuxuu ku socdaa lugtiisa oo maalaya. Dadku waa rafaadsan yihiin. Xabadda waxay bilaabatay 11-kii fiidnimo xalay. Boosaaso saasay isu beddeshay, insha Allah saasay isu beddeshay. Ilaahay gargaar waaye, Ilaahay wax gargaara, Ilaahay naga gargaara xabadda. Magaaladana waxaa waaye aad bay u qaacaysaa, hoobiye iyo wax baa lala dhacayaa, caadi maahan. Marka Ilaahay iridda noo furo, Ilaahay iridda noo furo, Ilaahay iridda noo furo, iridda ay soo wicinay. Ilaahay irida noo furo, Ilaahay irida noo furo. Magaaladii saas weeye. Ina tareegaas arkaysaan, dad baa quqaxaya, waa laga buuxaa, nin walba gaarigii haasto, nin walba lugtiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxameda rasuulullah sala allahu alay wasalam. Waxaa aad uga xumahay daqiiqateen gudihiisa waxaa xaafadana kusoo dhacay qarax, ma garana meel iga xigto. Xaqiiqan waa waqti dambe, 12-kii 6 daqiiqo sidaan filaayo. Dariskeyga Ilaaha garana. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinayaa hadday teena tahay Ilaahay inuu noo fududay, haddii kalena uu inaga qabto. Mas-uuliyadda ayaa qaadi doona maanta inuu kii laba.
Gaari sacad xaguu kuu soo maraa?
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaah baa ku dhaartay, gurigii baa nala gariiray, iskaba dhaaf wax kale. Maxaa galabsan annaga? Maxaa galabsan annaga? Maxaa galabsan annaga? Yaa wax ka qabnaa? Dani xuquuqdaani meeday? Shacab baana, ciidan naguma jiro. Wax laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sala allahu alay wasalam. Ilmihii waa saseen, dadkii waa wada saseen. Aniga saacadda hadlaya waa jaraynaya ama baay. Dhimashadu waa xaq, maalintaadana dhaafi maysid. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa idin baryayaa, wicitaankayga daaya, ma la kala gaar ummadda. Maan filayntan oo kale, qadar Ilaahay beesaa ku ahaatay. Bahja abaayo, waan ku baryaa Susaan Mursal, awood maayo aan kusii hadloo kale, qof walba uma jawaabi karo, lama hadli karo. Salligan salaada ku tukan ayaan inaan ka dhex baxa ku sugta, Ilaahay baa ku dhaarta. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah.
Waa joogaan Xamar sigooy. Ha ha ha, may bixid ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel walba aad joogtaan, dal iyo dibadba, waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Boosaaso. Boosaaso si rasmiya maanta waxa waa magaalo dhiban, ama sida ay dhahaan Carabta, Madiina mankuuba. Boosaaso wax loola haray oo loo aabbayeelay waxa weeye hub mid fudud iyo mid culusba. Waxay magaalada Boosaaso loolama harin. Dagaalka xalay saq dhexe 11-kii bar nagu bilaabday ilaa iyo hadda waa socdaa.
Dadku waxaa weeye intii qaxi ka dhashale waa qaxeen, intii kalena waxay xalay saq dhexe magaalada guuray kaga baxeen. Saakana waxa weye dadku waa barakac iyo qax weeye. Xalay shalay sidaan usoo toosnay waabirka hore sidii baan usoo jeednaa, indha isumaanan keenin. Haddii aad maqli jidheen waxa weeye Hiroshima iyo Nagasaki oo Jabaan oo la duqeeyey, amaba waxa weeye Hanoi iyo Saigon oo Vietnama, ama waxaa Phnom Penh oo Khamaruujka iyo dhanka iyo Cambodia. Boosaaso maanta sidii bay la mid tahay, waa magaalo dhiban, waxba loolama harin, magaalo aan rajo naxariis looma gelin, wax loo aabbayeela ma jiro. Magaaladu waxa weeye waa haawanaysa, waa waaqla, waa cidla. Ilaahayna samata bixiyo, noo soo duceeya, waa ina salaamaya.
Inuu yahay baan u malaynaya. Ha, abaanduulaha laga dhigay sida laygu yiri, balse ma hubo aan saasa la dhahay. Waa ka saas may caagadaysa Jimcaalu la joogay markii ugu dambeysay, laakiin ma gelin xagga.
Waxaa la yidhi Jimcaalu dhabar jabiyey.
Oo xagga ka soo galay. Warkaas weeye marka warka xabadaha xoogga badan meesha ka dhacaya.
Waa la dhacay soo waa la kala iska durkay.
Ha.
Hadeer nimanka culays baa keenay Soomaaliya.
Waxaa hadda la iisoo sheegayaa in ciidanka caagadayste uu sameeyey dhabarjabin dhanka ciidankii ka dagaalamayey aagga horeeto ay ku wada jireen furinta, balse ay u malaysay in isagii uu u wareegay dhanka BS-ta isagoo oo ka wata u dagaalamaya ciidamada BSF. Taasina waxay dhalin kartaa in maanta ay noqdaan ciidamadii dowladda oo soo galay maalmo ka hor amase 2 isbuuc ay u egyihiin in iyago oo kala jabay ay maanta dagaal kaga wada jiraan hal goob ciidamada BSF iyo kuwa dowladda. Waxaad moodaa in caagadayste goosashadiisu ay dhabarjab weyn ku noqotay ciidamada Puntland, gaar ahaan kuwa dowladda, iyada oo ay ciidamadu samaynayaan barashar ama sacaabin si loo samayn lahaa, walow hubka xooggiisa uu ka dhacayo labada daraf, weliba darafka maaragtay darafka madaxtooyada ay kasoo barashar garaynayaan iyo dhanka kaleeto ay ciidamada ay joogaan, ciidamada isoo qabo ciidamada BSF iyo daraf kale ay ciidamada uu ka joogaan bahalkii ciidamada dowladda. Taas waxay dhalin kartaa in maanta dhabarjabkaas haddii uu yahay mid dhaba amase ka jira xaqiiqo ay tahay, waxaan rajaynayaa inaan bal dadka weydiino si aan uga ogaano xaqiiqada dhabta. Cabaaro ka hor halkaa waxaa ku jiray gawaari 3F ah oo halkaas kaga jiray difaac, balse haddeertan way baneeyeen badankood xarumihii amase meelihii waddooyinkii ay u xirnaa. Waxaa kaloo sidoo kaleeto xirnaa waddooyinka halbowlaha u ahaa xaafadaha, iyagoo oo dhammaan ay xirteen ciidamada dowladda. Balse waxaa hadda lagu soo waramayaa in dhabarjab weyn uu ku yimi ciidamada dowladda, iyadoo oo uu ka yimaaday dhanka dhexdooda iyaga ciidamada dhexdiisa oo ku noqotay mid iyaga maaragtay dhabarjab weyn ku ah. Walow dagaalku uu ahaa hal mowqif looga wada jeeday, balse haddeertan waxaad moodaa in dagaalkii uu garab maray amase garab ciidamada dowladda loo baneeyey, taas oo aad u malayso mid ka duwan kuwii horeeto. Walow furimihii dagaalka ay jiray oo ahaa dhanka shishe, waxaa jiray barashar marka hore saarnaa ciidamada BSF oo ahaa in xoogaa sidii si ka duwan loo barashar geliyay amase xoog loo soo saaray, balse waxaa dib dambe xogta aan ku helay ay caddaynaysaa amase laygu sheegay in ciidamada dowladda inay dhexdooda ay noqdeen kuwo kala jaba, ciidamada dhexdooda ay yihiin kuwo kala jaba. Waxaa hadda xabadaha laisla soo galay xaafadaha dhexdooda magaalada, gaar ahaan xaafadda Suweyto oo xabadda xooggeedu haddeer ka dhacaysa cabaaradatan, iyadoo aad u malayso xabadda xooggeedu inuu ka dhacayo Suweyto ilaa dhanka BSF, taas oo sababi karta in rasaastu maaragtay amase hubka noociisa kala duwan uu yahay mid maaragtay laga wada maqlayo darafka magaalada. Waxaa kaloo jirta in maaragtay dhammaan ay dowladdu. Halo, halo.
Halo. He. Alxamdulilah. Waa kuma aan soo wicin, taleefonkaa iga dambeeyey. Haa, xooggiisa hadeer magaalada dhexdeeda la iskula jiraa dhanka Suweyto. Haa, isug maahan magaalada dhexdeeda wey, isug saa ugu jir. Halo. Gurigaa ag joogaa. Hee. Oo xaggeen ka qaada? Hee. Hee. Bal okay, haya aabe. Hee. Halo. Ha. Waa ku maqlaa. Ha. Ha. Ilaahay mahad, Ilaahay mahadii. Maya, haddeerta waa ka baxay, bannaankan ka aaday. Waa mahadsan tahay. Waxaan uga soo baxay bannaanka uga soo baxay. Haye waaye, madaxa ma ceshato. Haye. Haye. Waxaan ku yidhi waa ambad, meeluu ku socdo ma garan karo. Waa ilaa iyo hadda meeluu ku socdo ma garanayo. Waa askari ka mid ah ciidamada dowladda, walow u malaynayo meelihii difaaca uu ku oga inay ku jiraan, balse kuma ay jiraan meelihii difaaca lagaga jiray. Waxaad moodaa in ay adkaatay haddeertan amase ay ka sii adag tahay sidii horeeto, ay xabaddu isla soo gelayso magaalada dhexdeeda. Marka saasoo kaleeto waxaa jirta in halo halo ha.
Wallahi.
Haye.
Fartuunay, iridaan taagnahay, waxa dad dareeraya.
Maxaa tiri?
Xaggii bay ka soo carareen.
May, insha Allah waa la xalinayaa, sidii khayr bay noqonaysaa insha Allah, insha Allah. Haye. Ha, haye walaal, haye, aad baa mahadsan tahay. Waxaa aad iyo aad iila soo xiriiraya bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaad moodaa in hubkii maaragtay uu noocii waaweynaa uu haddeer aad u dhacayo amase uu ka dhacayo magaalada. Ha, Maxamuud, fiican, alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa, barwaaqo. Aad waa mahadsan tahay. Hee, waa weli way socotaa xabaddu, weliba haddeeray ka xoogeysatay sidii horeeto. Saacab hadda qoryihii waaweynaa baa laysku adeegsanayaa, kuwii ka duway. Wallaahi aad bay u waaweyn qoryaha la adeegsanaya maanta. Ha. My life baa ku jira page-kayga tag. Waxaad
Maaha dad hadalkan maraya.
Dadku iyagoo aad ay uga soo qaxayaan xaafadda Ridwaan, dadku lug mooyaane si kale. Halo.
Haya haya haya.
Hee. Alxamdulilah, ilaah maadii.
Caashay, xaaraan bay naga tahay, xalina xagee aad?
War waa isagii, waa daalaniyo, codkaa iskay bedelay, waa anigii, anaa ku jiraa, waxaan ku jiraa saxa aagaygaan jooga, lama dhaafi karo. Xabaddu magaalada gudahay u soo gashay hadeertan, saasaa loo badiyniyo gudaha inay rasaasta waxaa laga maqlayaa xooggeeda magaalada gudaheeda, gaar ahaan aagga Suweyta. May, waa ka imi niyo, aaggaas waa halis, lama geli karo haddeer, sidii hore waa iska bedelay. Waa kaa, waa kaa.
Bal haddaan ka war doona.
Walow maaragtay xabaddii ay ka tahay marba marka kasii dambeysa mid aad u xoogeysanaysa, aad u moodeyso in maaragtay gebi ahaanba gudaha layskula soo galayo magaalada, gaar ahaan xaafadaha Ridwaan, iyadoo ay Ridwaan keliya ay ku ekeyd, balse haddeertan aad u malayso inay gudaha magaalada amase xaafadaha magaalada ay soo galayso. Taas ayaa cabsi badan ku kaliftay amase ku dhalisay in shacabkii lug ay ugu soo qaxaan. Maamooyinkii waa dhiban yihiin, carruurtii kudigood kulligood sidoo kale. Waxaa u dheer in maaragtay dadka baadkii ay cuni lahaayeen intuba ay ka soo lugayeen, ay ka soo dhaqaaqeen. Waxay cabsi badan ka qabaan naftoodii bay u cararayaan inay aaggaas tagaan. Hadda halkaa waxaa maray gaari ka mid ah ciidamada dowladda, isagoo inuu gurmad yahay aan u malaynayo. Waxaa sidoo kaleeto aad moodaa in maamooyinku dhiban yihiin, dadkuna ay aad ma maxaa ka timi? Ridwaan ba, Ridwaan ba ay Suweyta ka waran. Maamada waxay ii sheegtay sidoo kaleeto in maaragtay Suweyto ay tahay xaafaddii lagu kala baxayay. May goy maayo sax ma garanayo wallaahi, dee gurmud baa soo gelaya niyata. Ah. Cabsidu waxay tahay in maaragtay dadku badankood ay in ka cararayaan xaafadihii ay u dhowaayeen. Dhawaaqu waa soo xoogaysanaya, wayna soo dhowaanaysaa xabaddu marba marka ka dambeysa. Waxaad u moodaa in magaalada gudaheeda layskula jiro, in gudaha magaalada si fiican laysula soo gelayo. Awalba iyagoo ahayd magaalada dhexdeeda, haddana saasay tahay. Waxaad moodaa in magaaladii maaragtay gudaheedii lasoo wada gelayo, ay dagaalku uu kasii xoogaysanay marba marka ka dambeysa. Waxaan fadlan page-ka like saarno, asxaabtaada u share garay, gaarsii. Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad isku gaargaarsiinaysaan. Walow khadkii xataa ku hadalka telefoonkii maanta wuxuu noqday mid aad u adag, iyadoo oo googo'ayo, weliba siduu u googo'ayo aan la garan karin dowladdu maaragtay in halo war weli waa socotaa ya. Okay, sug sug. Waad maqashaan hubka dhacaya haddeertan wuu ka duwan yahay hubkii kaleeto, waa hub xoog leh. Waxaad u malaysaa in maaragtay gadaal uu ka soo xoogeysanayo hubka dhacaya. Ayna xabadda goosgoos iyadoo ahba haddana hubka waaweyn la adeegsanayaa. Kolley shacabkuna ay yihiin kuwo ka qaxaya xaafadahoodii, walow xaafadaha magaalada Boosaaso qaybaheeda kala duwan iyadana sidoo kale aad looga qaxayo. Gaar ahaan xaafadaha Boosaaso waxaad moodaa in ay guurayaan dadkii oo dhan. Haddaay ilaa ka 10 gaari dabcan way tageen, mise waan arkay, indhahayga ayaan ku arkay. Taas waxay ka micno tahay in shacabka loo fasaxay si ay uga qaxaan xaafadaha magaalada, iyadoon maaragtay saacado badan oo dagaalkii socday aan waanwaan iyo wax u dhow midna aanan laga soo qaybgelin, waanwaanna aysan jirin, balse dagaalka uun xabadiisa iyo dhawaaqa xabadda shacabku ay aad iyo aad maaragtay ay ula socdaan iyo cabsida kasoo wajahaysa in maaragtay ay guuraan. Waxaa sidoo kaleeto taagan in maaragtay shacabkii uu ku socdo qax, haddana ka daran in magaaladii maaragtay xaafaddii kasoo lugeeyaan. Si ay uga soo lugeeyaan maaragtay waxay samaynayaan, waxay imaanayaan xaafadihii maaragtay suuqa u dhowaa si ay gaari uga raacaan. Fadlan page-ka share garay, asxaabtaada gaarsii si asxaab badan ay noogu soo xirmato. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa qof walba oo share gareeya page-kan. Fadlan isku day inaad share-ta si fiican aad ula gaartid asxaabtaada inteeda kale.
Shacabku waa iyaga oo lugeynaya, waxay kasoo qaxayaan xaafadihii ay ka deganayeen magaalada Boosaaso, gaar ahaan Ridwaan iyo Suweyto iyo Salaama. Sidoo kale waxaa aad looga qaxay guryihii u dhowdhowaa aaggan oo dhan, sidoo kale masaajidka u dhowaa. Waxaad moodaa in qaxa kani uu yahay mid maaragtay dowladdu ku tahay mid aysan waxba ka qaban karin, iyadoo ay ciidanku dowladdu iyo duqa degmada iyo intuba ay ka dhaga adeegeen in ay bulshada ku nool xaafadahaas ay u turaan amase ay sameeyaan in ay ka agbedelaan amase ay ka qaadaan ciidamada jooga aaga. Wacalaykum salaam. Wallaahi haddeer rasaastii si goosgoos way u dhacaysaa, si ka duwan sidii horeeto haddeer, laakiinse in lasoo xoogeysanayaad u malaysaa dagaalka. Weli lama caddayn karo waxaa ka jirta halkaa ilaa iyo hadda, ilaa gudaha maaragtay uu dhan uun u dhammaato lama caddayn karo. Hadduu Eebbaha awoodda la idmo, insha Allah, insha Allah. Aad baa umahadsantahay. Haye, aad baa umahadsantahay. Haye. Fadlan gaarsii asxaabtaada, la wadaag, u sheergaray asxaabtaada, bal si maaragtay ay uga warhayaan xogta dhabta ah iyo xaqiiqada ka jirta magaalada Boosaaso. Taqriiban saacaduhu markay ahaayeen, saacaddu markay ahayd 4 saac oo subaxnimo dagaalkii bilowday ayaa ilaa iyo hadda xooggiisu socdaa. Weliba xooggu uu yahay koley Soomaalida waxay ku mahmahdaa gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa. Muddo badan waa lagu jira waanwaan, balse waanwaantii ma aysan miro dhalin, mana noqon mid ka dhabowda in maaragtay lagu dhabeeyo. Maanta waxay taagan tahay xaaladdu gacanka hadal iyo dagaal aan dhammaad lahayn, iyadoo maaragtay askartu maaragtay qaybahooda kala duwan iyagoo gurmad ka helaya, iyagoo kala duwan in gurmad maaragtay usoo gelaya ciidamada dowladda iyo kuwa kaletaba BSF baad u moodaa. Walow xog aan helayo, balse inay weli dhab ahayn amase xaqiiqo ahayn baan u malaynayaa, baa waxa iigu soo gaartay laba jeer ama iyo ka badanba in maaragtay taliyihii ciidanka maaragtay la socday ciidamadii soo geli jiray magaalada Boosaaso ee taliya Caagadayste uu u wareegay dhanka iyo BSF baa layidhi, balse hubanti la'aan maaragtay wax lama sheegi karo. Waan ka cudur daaranayaa in weli xaqiiqadeeda aysan iisoo gacan gelin, balse aan rajeynaya in xaqiiqadeeda aan soo ogaado hadduu Allah awoodda le, Eebbaha awoodda la idmo. Marka taas baa sababaysa in maaragtay rogaal celinta dagaalku uu noqdo mid aad u adag. Waad aragtaan bulshadii waxay noqotay dad lugeeya oo qax ku lugeeya, qax kasoo lugeeya xaafadoodii. Weli maaragtay dagaalkii baanan joogsan, weli rasaastii baanan googo'ayn. Waxaa sidoo kaleeto jirin in maaragtay laysku rawaxo, laysku soo laabto intaba. Weli waa sideedii saaxiib, xaaladdu waa sideedii weli. Ha hadda haa, waxaan ku suganahay xaafado aagga kore ah. Weli dagaalku waa socdaa saaxiib, weli dagaalku ma uusan joogsan. Waa i soo gaartay xogta ah in ciidan gurmada magaalada uu soo geliyo, balse ilaa iyo hadda ma cadda in ay soo galeen iyo in kaleeto. Lama hubo laak saaxiib, horta in la caddeeyo way ku qurux badan tahay, dadkana loo baahiyo, balse dee weli maan la caddayn, taasaa war ka jira. Xaafaddii goorma ka timaada ka timaada? Haye, ma aagi waa lagu dagaalamaya mise shishay ma? Halo, haye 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 haye. Waxaa hadda ii warramay yar ka mid ah ciidama dadka shacabka ku nool aagaas. Halo, wacalaykum assalaam. Alxamdulilah, waxaan joogaa xaafad kore baan joogaa.
Wallaahi dagaalku waa socdaa, balse dee ilaa iyo hadda war cad kama uusan soo bixin amase maaragtay xaqiiqo rasmiya oo labada dhinac dhan uunbaa go'day amase jabay lama caddayn. Marka anigu sidaan intaan hayo amase intaan ogahay oo dhimasho iyo dhaawac la iisoo sheegay, laba shacaba dhimashadood iyo 10 shacaba dhaawacood iyo laba askari dhimashadood, intaas baan ka warhaya amase aan ogahay. Maya, ma kala saari karo in ciidanka badda ay yihiin iyo inay ciidanka yihiin dowladda intaba. Waa kaa. May, wuu socdaa. Shishay dhanka iyo Ridwaan, xaafadaha Ridwaan baa la iskula jiraa. Ridwaan bay ka dhacaysaa. Waa kaa. Waa kolley dee warar isdhaafa iyo been abuur intuba way soo baxayaan, balse maanta amase cabaarada war rasmiya oo la caddayn karaa oo la dhihi karaa gacanta waxa ku haya xaafadahaasoo dhan labada dhinac dhan uun ma jirto, balse gurmadka dagaalka wuxuu yahay mid aad u xoog badan oo labada dhanba dagaalku wuu xoogeysanaya marba marka ka dambeysa. Waa qaxidda keliya maaragtay laguma qeexi karo waa la qaxay, balse dadku badankood way lugeynayaan, gawaari uma geli karto, aagga lagama soo bixi karo. Yaa may, dagaalkaaba aad u xoogeysan, iskuulaad iyo wax u dhow mid ma furna, magaalada dhan waa xiranta, xitaa ganacsiyaga baa xirman. Halo, hee, may, waan la ahay, balse waan raadinaya, waan la ahay. Halo, haa, haa, ya, waa qofkaa raadinaysa weeye. Haa haa, saaxib, wallaahi way qurux badnaan lahayd booska anigu hadda joogo inaad joogto si aad uga warhayso arrinta. May, haddaan meel fiican haysto anaa idinla jeclaa meesha meel ka wanaagsan inaa idin geeyo, balse aagga dhan waa xiran yahay, lama gudbi karo wallah. Haye saaxib, waa mahadsan tahay. Kolley ani dad shacabku waxayna u malaynayaan kolley istaagga aan ka istaagsanahay bannaankan aaggaan joogo. Haddii aan aagga u dhowaado, aagga dhammaan waa gadood, ciidan baa saaran, lama geli karo. Qofka shacabka oo alaabta iyo boorsooyinka jiidaya un bes baa fasax ka haysta inuu kasoo baxayo meeshaas, balse inta kaleeto waxa saaran barashar xoog laa saaran, mana la dhaqdhaqaaqayo intaba. Sidaa awgeed baan idinku suurtagelin karin inaan jiidda tan kasii horeysa aan tago, balse intaan idinla wadaagay xog muhiima iyo intaa ka badanba waan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo asxaabteeda. Mar labaad kusoo dhawaada page-ka, share gareeya asxaabta, naguna soo biir, nagala qayb qaado asxaabta. Soo dhawow, waan kusoo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Xiisadda magaalada Boosaaso ka taagan, xaqiiqada rasmiga ay ka jirta magaalada Boosaaso ka warhay. Waxaad moodaa in wiiftooyinku ay soo bateen haddeertan. Halo, hee, waxaan joogaa shishay raxiis. Haa, ya, ma waa la socotaa, kama dambeysaan. Ha, hubkii waa xoogeystay, walow qoryaha noocooda waaweyn baa dhacaya. Shacabka waa gambasho iyo carar. Waxaad u malaysaa inay soo dhowaatay. Shacabka ordaya waa ka cabsi ay ka baqayaan wiifta inay ugu timaado aaggooda, balse ay aad uga yeerayso aaggan dhow. Xabaddu waxay ka yeeraysaa xaafadahan dhowdhow, waa ii dhowdahay. Waxaad u malaysaa in magaaladii gudaheedii uu soo galay. Waxaad moodaa in xabaddu ay soo gashay magaalada gudaheedii. Sidii hore way ka duwan tahay xabaddu.
Ka duwan tahay xabaddu. Halo, wacalaykum asalaam. Alxamdulilah, waa fiicana walaal. Xaaladda allow qaboojiye mooyaane, xaaladdu waxay maraysaa meel adag. Way socdaan. Haa, haa, may lama sheegay weli, ma cadda. Haa, ilaa xogtaan hayo waa 10 shacaba oo dhaawaca iyo laba dhimatay shacaba, 12-ka qof iyo laba askara, 14-ka qof baan ka war hayaa. Aamiin, aamiin, aamiin. Haye, aad baad u mahadsan tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Haye, waxaad moodaa in xabaddii maaragtay ay soo dhowaatay, shacabkuna maaragtay ay ka soo qaxayaan, aagii ka soo cararayaan. Dhawaaqa yeeraya waa dhawaaq xoog leh. Waxaad umoodaa in gudaha uu magaalada u soo galay, intaba u soo galay, taas baad umoodaa. Haa, hee, Ilaahay mahadii. Yaa weye war hedhe, alxamdulilah, ilahay mahadii. Beyj baa leif kaga jiraa, waxaan joogaa aagaygii. Haye, waayahay, haye. Waxaan rajaynayaa inaan bal wax yar ka bacdi aan isku soo noqonno, bal aan idinla wadaagno, aan soo laabto hadduu Eebbaha awoodda la idmo. Waan idiin soo noqonaya, idinkama aan tegin. Xogtuna way idinka sii badnaanaysaa, mar walbana waa idinla joogaa, leefka waa idinla socodsiinaya haddii Allah awoodda la idmo. Asxaabteeda.